Meeshanayto waxaa weeye Garse Qoftu, waa 150 kilomitr ay jirtaa Wajeer. Walaalahay, hadda meeshan waxaa ka socda dagaal ka dhexeeya qoysaskeenna iyo dad ka yimaaday Eastern Province. Hadda meydan hadda duugnay, kuwo kalena waa la sugi hayaa. Waxaa noola sheegay in dhallinyaradii meeshan ka socotay in hadda lagu weerarsan yahay oo ay qaybna dhinteen, qaybna ay weli dagaali hayaan. Waxaan codsanaynaa degdeg inay dowladda arrintan usoo dhex gashto oo ay istaajiso dagaalkan, kabacdina arrintan loo fiirsado mar labaad, maxaa yeelay 6 bilood ka hor aan arrintan meeshan sidaan oo kaleeto ay ahayd oona ka cabannay in securityda meeshan kor loo qaado oo la kala celiyo qoysaskan ku nool xuduudka Eastern iyo Wajeer. Walaalaheen, qoyskan iyo walaalaheen meeshan ku nool waxay u baahan yihiin garab iyo walaaltinimo iyo wax kasta oo lagu saacideyn karo inaan u soo gurmano sidaan u saacideyn lahayn walaalaheen oo meeshan ku nool oo dhibaatada weyn ee haysato. Waa bilaahi towfiiq.
Magacaydu waxaa la yidhaha Salaad Maxamed Geedi. Waxaan nahay former councillor. Waa Girso Qoftu. Meesha aan taagan hadda waxaa weeyaan waa Girso Qoftu oo u jirta Wajeer soddon iyo 136 kilomitr. Waxaa dhacday arrin masiibo ah maanta dhacday. Waxaa dhacday dad haddii ay qalad suubay. Waxaa jirtay nimanka reer Eastern Province inay nagu soo xadgudbeen oo maaragtay dadweynihii meesha jooga ay maaragtay ay weerar ku soo qabteen, barakacna ay ku suubinayeen, dadweynihii xoolahoodii la jiri ay ku suubinayeen. Dadkii marka barakac magaalooyinka laga barakacay. Haddii qalad dhacay oo waxyaala la baaraa, dowladda waxaa jirta nidaam ay wax ku baaraysa. Nidaamka hadda socod waxaad u malaysaa in la barakicina magaalooyinkii aan Eastern Province aan jiiraanka ahayn. Waxaan baryaynaa arrin haddii dhacday ama wax jira, waxaa fiican dowladda inay u dhex gasho si nidaam ah oo xalisa maxaa meesha ka dhacday dhahda. Laakiin handadaad aan la handadaa dadweynihii meesha deganaa xoolooda ay ka wada carareen bilcaamihii. Hadda cawad waxa waayaan wax kastaba waxaa waayaan qaxootiya ay dadka asaga ay maanta u degan yihiin. Waxaan baryaynaa arrintan dowladda si degdeg inay u soo dhex gasho oy soo dhex gashaan codsanaynaa, sababa dowladda waa u dhexaysaa, labada meelood baa u dhexaysaa inaan la imaad. Aadaan ugu xunnahay midaan barakacan iyo waxyaalaha la suubinahaya.
We have come to Garsekof from Wajir with the elders to come and condole the community in Garsekof who have been attacked by militias from Eastern Province. We wish to condemn this act of thuggery with the utmost displeasure. And we want to encourage the government to intervene and intervene in a very human way. We condemn this act. This is repeated again, and this goes directly to CS Matiang'i that please, we must have government action and show that government is in control. Otherwise, life will be lost and people will suffer and livelihood will. We already have a lot of IDPs in this place. Kindly, kindly, we request as we go to the elections, we want to have security in this place. Thank you very much.